Soo dhawaada, saaxiibayaal. AI platformkan aan kula wadaagi doono waa mid aad iyo aad u cajiiba. Waxaad kaga bixi doontaa dhibaatadii kaa haysatay inaad generate garaysato muuqaalo iyo sawirro taya leh, isla markaana waxaad ku generate garaysan doontaa muuqaalo aad u isticmaali doonto everything oo noloshaada ka mid ah. Muuqaaladan aad arki doonta af Soomaaliga ku hadlaya ayaan dhammaantood isla samayn doonaa.
Ku soo dhowaada xiradda xayawaanka. Jiirka, bisadaha iyo bakayluhu maanta waa saaxiibo. Xayawaankani maalin kasta way wada ciyaaraan. Waa wax aad u qurux badan in la arko.
Sidoo kale, saaxiib yaal, ha ilaawina, waxaa ku jira AI modelska loogu jecel yahay sida waxa loo yaqaano Veo 3.1, Veo 2, Kling, Grok iyo qaar kaloo badan. Qaybta u dambaysa muuqaalka, saaxiib yaal, ha ilaawina, waxaan samayn doonaa editing baan samayn doonaa, oo muuqaalada aad arkaysa hadda samaynayno ayaan jarjarayaa, isla markaana hortiin ayaan ku edit garaynayaa anigoo mobile isticmaalaya. Kadibna waxaan kasoo saarayaa hal muuqaal oo dhammaystiran. Sida ayaad adiguna samayn doontaa. Let us go. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Platformku waa kan, oo platformka markaad saan usoo gasho adigoo isticmaalaya marka browserka aad isticmaalaysid, haddaad Chrome isticmaalaysid iyo haddaad isticmaalaysid Chrome kaleba, intaa ayaad ku qoraysa. Platformka magaciisu waa kan, snapchat.ai baa loo yaqaana, snapgen.ai. Marka waxa weeye intaan ayaad ku qoraysa, intan kale way sii raacaysaa, slash app iyo video waxyaabahaas kale way sii raacayeen. Marka inta ayaad ku qoraysaa browserka, kadibna interfacekan ayaa kuu soo furmay. Interfacekan aad buu u fudud yahay oo anaa step by step kugu sharaxaya, ku wareeri maysid. Marka waxaynu ku horeynaynaa qaybtan ayaynu ku horeynaynaa interfaceka. Halkan waxa weye tabkan aynu hadda saaranahay waa tabka markaad muuqaalo, sawiro iyo wixii lamida aad generate garaynaysid, waa tabka aad joogaysa ama aad click ahaanaysid. Marka xaggan hoose ayuu ku keenaya, waynu arki doonaa. Okay, waxaa inoogu sii xiga waxa loo yaqaano history. History waxa weeye meeshaad ka fiirin doonto waxyaabihii aad generate garaysay, wixii aad samaysatay oo dhan meeshaad ka arkaysa wey. Pricingka waynu arki doonaa mogta, waxa weeye waa meeshaad credit yar oo aad u kooban baad ka iibsanaysaa si aad sawirada u samaysato, waa iska free oo kale. Halkan qaybahan oo kale muhiim kuma aha, marka qaybtan waynu ka gudbaynaa iyaga. Marka saaxibi, waxaa kaloo muhiima afarta saddexdan tab oo halkan kaga muuqda ama iconskan ayaa muhiima. Kan oo kale waxa weeye waa chat with AI, oo moogta haddaad click siiso wuxuu ku geynaya halkan ku geynaya. Wax kale maaha, waxa weeye moogta chat with AI buu iska leeyahay, laakiin halkan markaad doonaysa inaad muuqaal samayso ayaa halkan waxaad gelinaysaa promptiga ayaad halkan gelinaysaa, laakiin kan uma baahnin oo muhiima, qaar ka muhiimsan ayaynu haysanaa. Marka kan isaga ma isticmaalayno, waxaynu isticmaalaynaa kan ayaynu isticmaali doonaa. Okay, kan ayaynu click siinaynaa, kadibna wuxuu ku geynayaa qaybtan hoose. Qaybtan hoose meesha ugu muhiimsan waa halkan, oo waxaa ku jira AI modeliska ugu muhiimsan oo loogu jecel yahay ee fiidiyoyada iyo muuqaalada lagu samaysto ayaa ku jira. Marka tusaale ahaan oo kale maxaa ka mid a? Halkan aynu iskortaagna, mid walba iskortaagna. Okay, waxaynu ku horeynaa ka aan ugu jeclay, ugu muhiimsan aan rabo inaan si wacan u kor istaagno, waa ka loo yaqaano Veo weye. Veo marka haddaynu click siino wuxuu ina siinayaa kala doorashooyin kala duwan buu ina siinaya. Halkan ayaynu ka kala doorayna model, soo maartid. Halkan click sii. Marka halkan maxaa ku jira? Intan oo model ayaad ka kala dooran kartaa. Waxaa ku jira Veo 3, waxaa ku jira Veo point, waxaa ku jira Veo 3.1 fast, Veo 3.1 Lite baa ku jira, waxaa kaloo ku jira Veo 3, Veo 2 baa ku jira iyo Omni Flash. Intaa ayaad kala dooranaysaa. Mid walba credit card ayuu buu isticmaalaya, laakiin anigu waxaan isticmaalaa kan Lite, kan isticmaala, kan ayaa ugu raqiisan oo ugu jaban. Keliya wuxuu kaa isticmaalaya afar credit buu kaa isticmaalaya, four credits. Waan ku tusi doonaa creditska uu isticmaalayo sida waa wax moogtay sinti xitaa aanu dhigmin baan malaynaya four credit ku isticmaalaya. Okay, marka saaxiib yaal, markaa saasoo kale u doorato, aad doorato, halkan hoose ayaa wuxuu kaa siinayaa meeshaad ka kala dooran lahayd aspect ratioga, durationka, waxyaabahaas oo kale. Marka haddii aad doonaysa inaad sawir isticmaasho, sawirka halkan ayaa soo gelin doontaa. Waynu isla samayn doonaa si practical ah, in yar kadib aynu isla samayn doonaa waxaas oo dhan, laakiin hadda waa hordhac wey. Okay, marka sawirka halkaas soo geliso, halkan ayaad promptiga ay gelinaysaa. Halkan waxaad ka kala dooranaysaa sawirka aspect ratiogiisa. Halkan waxaad doonaysaa, haddaad doonaysid inaad qaab horizontal ka dhigto, haddaad doonaysid inaad qayb moogtay vertical oo qayb taagan ka dhigto, haddii aad doonaysid waxyaabahaas oo dhan. Halkan waxaad ka dooranaysaa waxaa loo yaqaano resolutionka. Resolutionka waxaa loo yaqaanaa waa moogtay ballaca ama moogtay inta uu kula ekaanayo. Haddaad tan kan dooratid wuu yaraanayaa. Kan ayaa muhiima. Kan waxaa loo yaqaanaa full HD baa loo yaqaana, qualitygiisu wuu fiican yahay. Kan ayaa quality fiican, creditkiisuna waa isku mid. Markaad isticmaalaysid Veo, moogtay aad kan isticmaalaysid modelkan, markaad isticmaalaysid loo yaqaano Lite-ka, creditku waa isku mid, isku mid ayuu kaa qaadanaya. Kan iyo kan waa isku mid. Marka mar walba kan ayaynu dooran doonaa. Okay, halkan waxaa loo yaqaana duration. Waxa weeye inta second oo soconaya, 4 second iyo 6 second iyo 8 second. Marka 8 second ayaynu isticmaali doonaa ama 4 second ama 6 second baynu isticmaali doonaa. Okay saaxiib yaal, marka intaasoo dhan samayso, halka ayaynu ku dhufan doonaa. Marka halkan fiiri, muxuu ina tusayaa? Inuu isticmaali doono four credits. Creditska dib ayaynu ugu laaban doonaa.
Kaas waxa weye waa overview guud. Haddii aad imika tusaale ahaan oo kale aynu doorano model kale doorano, waxaan dooranaynaa tusaale ahaan oo kale waxa loo yaqaano Veo 3 baynu dooranaynaa, kan ayaynu dooranaynaa. Okay, muxuu inaga isticmaali doonaa? Wuxuu inaga isticmaali doonaa 100 credit buu isticmaalaya. Soomaali farqiga u dhexeeya aad buu farqi weyn ugu dhexeeya. Haddana quality-ga uu kuu soo saarayo, muuqaal kuu soo saarayo, waxba kuma kala duwana, waa isku mid. Okay, halkaa marka waa Veo 3. Haddii aad doonayso inaad model kale isticmaasho, maxaa ku jira halkan oo kale? Waxaa ku jira waxaa loo yaqaano Kling baa ku jira. Kling haddaad click siiso, wuxuu ku siinaya isaguna halkan models kala duwan buu ku siinaya. Oo halkan haddaad click siiso, halkan waxaa ku jira Veo 3 baa waxaa ku jira waxaa loo yaqaano Kling 3gaas ku jira. Laakiin ka ugu muhiimsan anigu isticmaalo waa kan, waxaa loo yaqaanaa Kling 2.6 baa loo yaqaana. Ka ayaa ugu muhiimsan oo mar walba isticmaalaysa. Kana waa same process baad maraysa. Kan wuxuu ka yara duwan yahay, wuxuu ka dheeryahay moogta xagga durationka, ilaa iyo wuxuu ku siinayaa 15 second buu ku siinaya wax loo yaqaano, oo waa kan. Laakiin creditka uu kaa isticmaalayo ayaa kii ka badanaya. Oo muxuu kaa isticmaalaya? Haddaa imika kaa doorato, creditka isticmaalaya waxa weye waa 50 credit buu kaa isticmaalaya. Marka waa kaas, ka ayaa dooranaysaa. Sidoo kale resolutionka kii ayay doontaa ay halkan ka dooranaysaa waxa loo yaqaano, ma waxaad dooranaysaa waxa loo yaqaano our resolutionkii meelahan aad ka dooranaysaa waa kan, kan, kan iyo kan, kii aad doontaa doorato. Haddii aad kan doorato, kan wuu kala duwan yahay oo moogta creditka kor buu u qaadaya, 60 buu ka dhigaya. Okay, haddii aad doonayso, saaxiib yaal, Grok baa ku jira isagoo kale. Grok haddaad doonayso, isagana halkaas ka isticmaalaysaa, waa isla sidii oo kale. Okay, intaas moogtay waa qaabka moogtay overviewga iyo qaabka aad moogtay halka uga set garaysan karto, saaxiib yaal. Marka hadda waxaanu fiirinaynaa bal qaabka anigu aan wax ugu generate gareeyay iyo waxyaabihii aan isticmaalay ama generate gareyn isla arkina. Halkan aynu tegayna, waxaan odhanayaa history baan click siinaynaa. Marka history maxayna tusaya? Wuxuu ina tusi doonaa dhammaan muuqaaladii iyo sawiradii aan anigu u baahnaa ee aan generate garaystay ayuu halka inaga tusaya. Soo maartaan dhammaan waxyaabahan oo dhan tijaaba ayaan ku sameeyey, in qaarkood aniga ay u baahan, intooda badan aniga u baahdana oo isticmaalayay. Marka waa muuqaaladan ayuu ku tusaya. Mid walbana wuxuu ku tusi doonaa. Markaad doonaysa inaad furto, double click baad siinaysaa. Saasaad mogtay. Hadda delete baan aan ka noqdo. Marka halkan double click sii, saasaa double click u siinaysaa, kadibna wuu kuusoo furayaa. Kadibna waa kan muuqaalkii halkan kaaga muuqanaya. Halkan mogta waa muuqaalka promptigii aad ku generate garaysa halkan kaaga muuqanaya. Halkan oo kale mogta waa modelka aad isticmaashay. Waxaan isticmaalay waxa loo yaqaano Veo 3.1 Lite baan isticmaalay. Sidoo kale 4 credits buu iga isticmaalay. Durationkiisu waa moogta waa 6 second. Halka ayaad moogtay sidaa aad uga eegeysaa. Marka waxyaabahan oo dhan sida loo sameeyo waynu isla arki doonaa, aad iyo aad bay muhiim yihiin. Marka kan waynu ka noqonaynaa, waxaynu iska hortaagaynaa waxa loo yaqaano pricing. Pricing haddaynu click siino, pricing waxa weeye dhowr mid buu kala duwan yahay. Haddaad doonaysa inaad bille iibsato, waxaad samaynaysaa 10 credit, $10 baa iibsanaysaa oo bil walba uu kaa goosanaya. Laakiin anigu kana isticmaala, kan ayaa ka muhiimsan. Kan waxa weeye waxa loo yaqaano $10 keliyaad iibsanaysaa, kadibna wuxuu ku siinayaa 2000 oo credit buu ku siinaya. Weliba anigu marka igu horreysay wuxuu siiyey 2100 credit ayuu siiyey. Marka kan waxaa loo yaqaanaa pay as you go. Marka adigu aad doonto baad iibsanaysaa. Waxa tahay subscription maaha, wax bilo lagaa goosanaya maaha. Hadda fiiri aniga maxaa igu jira. Waxaa igu jira halka haddaad fiiriso, waxaa igu jira 1608 credit baa igu jira. Waxan oo dhan ood arkaysa waxaan ku sameeyey inta kale baan ku sameeyey moogtay. Laba kun iyo wuxuu siiyey iyo boqol credit buu siiyey. Waxan oo dhan inta kale baan ku sameeyey. Marka waxaan haystaa weli 1600 oo credit in ka badan baan haystaa. Aad buu muhiim yahay. Marka waa platform 100% cajiiba, islamarkaana aad ka heli doonto haddaad doonaysa inaad muuqaalo AI oo tayo leh samaysatid. Marka saaxiibayaal, qaybtaasuna waa qaybta moogta loo yaqaano creditka ama moogta sida aad u kala iibsan karto. Kan ayaynu ku laabanayna oo xaggan ayaynu laabanayna. Hadda kadib waxaanu isla samayn doonaa muuqaalo cajiib ayaynu isla samayn doonaa, islamarkaana tayadooda ay soo jiisada leedahay. Marka promptska aynu isticmaali doono halkan ayay noogu jiraan oo waan ku tusayaa. Oo ma raba inaan intaan promptiga anigu aan iska soo qaato waxayga aan sameeyo inaan hadhow ku tuso. Waxaan rabaa inaad wax ka barato, islamarkaana aad promptiga aragto. Promptskan dhammaantood waxaa ii sameeyey ChatGPT ayaa ii sameeyey. Promptiga koowaad waa kan. Marka waxaa weeye waxaynu isticmaali doonaa Somali Zoo baynu isticmaalayna, meel xayawaanada lagu xanaaneeyo oo gabadh Soomaaliya haysato oo ay dad soo dhaweynayso. Muuqaal history dhammaystiran ayaynu samayn doonaa insha Allah. Markaan xitaa muuqaalkan aan dhameeyo, waxaan samayn doonaa qaybta ugu dambeysa, waxaan idin la wadaagi doonaa isagoo muuqaalkii aan edit gareeyey oon hal muuqaal ka dhigay, muuqaaladii dhan isu geeyey. Okay, markaa saaxiib yaal, waa kan promptiga koowaad, waa kan. Waa moogtay waa gabadhii oo moogtay soo dhaweynaysa dadkii oo moogtay soo dhaweynaysa nu arki doonaa. Muuqaalka labaad moogtay waa sawir kale. Marka sawirada aynu marka hore generate gareysanaynaa, kadibna waxaanu isticmaalaynaa muuqaalka sawirada ayaynu waxaan u bedeli doonaa video u bedeli doonaa. Marka laga bilaabo promptiga koowaad oo kana ilaa promptiga afraad oo kana waxay noqon doonaan sawirro ay noqon doonaan. Promptiga koowaad ilaa promptigan afraadna waxay noqon doonaan inagoo u bedelayna muuqaal u bedelayna. Waxaa inoogu jira muuqaalka qofku wuxuu ku hadli lahaa baa inoogu jira. Tusaale ahaan oo kale promptiga koowaad gabadhii waatan. Marka waxaan leeyahay halkan waa kamarada movementgeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda weeye. Laakiin maxay ku hadlaysaa? Waxay leedahay: "Kusoo dhawaada xerada xayawaanka, jiirka, bisadaha iyo moogtay bakayluhu maanta waa saaxiibo." Soo maartaan? Intan ayay ku hadli doontaa. Marka Qofku intii uu ku hadlayay promptiga ayay kugu jirtaa. ChatGPT ayaad u sheegaysaa, odhanaysaa qofku moogtay wuxuu ku hadli lahaa igu dar. Marka kanoo kale maxay ku hadlaysaa? Intan ayay ku hadli doontaa oo af Soomaali ah. Marka waxay waynu isla arkaynaa sida ugu hadlayso iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Haddaba saaxiib, markaad doonaysa inaad muuqaal generate garaysato, maxaad ugu baahan tahay? Inaad sawir haysato oo aad meeshaad qoraal isticmaali lahayd aad sawir isticmaasho. Waad isticmaali kartaa qoraal, waad isticmaali kartaa oo intaad halkan click siiso ayaad halkan click tegi kartaa. Markaas halkan promptigaaga oo text aad ku paste garayn kartaa ama ku qori kartaa, odhan kartaa muuqaal ii samee. Laakiin marka waxaad siinaysaa AI-ga ayaad freedom badan siinaysaa, oo waxaad odhanaysaa AI-ga waa inuu ka fikiro. Sawir ma haysto, wax uu tix raaco ma haysto, qoraalkii ama textigii ayuu muuqaalkii ka samaynaya. Laakiin haddii aad siiso AI-ga aad sawir siiso, markaa full reference buu haystaa. Sawirku wuxuu soo egyahay buu yaqaanaa, layrkiisu yaqaanaa, dhinacu u jeedu yaqaanaa, waxa uu yahay buu yaqaanaa. Marka mar walba wuxuu kuu soo saarayaa wax tayo fiican leh buu kuu soo saaraya, because of markaad sawir siiso wuxuu haystaa full reference ayuu haystaa, isla markaana muhiim bay tahay. Marka sidaa darteed ayaynu sawirka ugu baahanay. Sawirka laba si baynu waad u samaysan kartaa. Haddii aad doonaysid, tabkan ayaa tegaysaa oo moogta halkan intaad click siiso ayaad halkan sawirkii ku generate garaysanaysaa, oo promptigii ayaad halkan aad ku paste garaynaysaa ama aad ku qoraysaa. Kadibna halkan ayaad ka kala dooranaysaa sawirkaaga. Hadduu moogtay uu qaab horizontal yahay, kanaa dooranaysaa. Haddii kale sidoo kale resolutionka halkan dooranaysaa, 1K haddaa rabtid kanaa dooranaysaa, 2K haddaa rabtid kanaa dooranaysaa. Kadibna waxaad odhanaysaa generate baa odhanaysaa. Okay, laakiin qaab wuxuu kaa isticmaalayaa halkan oo kale, tusaale ahaan oo kale halkan baad models ka isticmaalaysaa. Halkan waad aragtaa Nano Banana Pro ama waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaan Nano Banana 2. Marka aynu tusaale usoo qaano Pro oo kale, Proga haddaad isticmaalaysid, halkan muxuu kaa isticmaalaya? 3 credits buu kaa isticmaalaya. Laakiin waxaan ku tusayaa qaab aad si free ugu generate garaysan karto, isla markaana uu zero credit kaa isticmaalaya. Okay, halkan ayaynu tegaynaa. Kadib waxaan soo furaynaa tab cusub. Kadib waxaan ku qoraynaa Gemini baynu ku qoraynaa. Okay, click baynu siinaynaa. Kadibna waxaynu odhanaynaa halkan ayaynu tegaynaa, promptigeeni ayaynu soo qaadanayna. Halkan ayaynu tegaynaa, Wordkaynu ku noqonaynaa. Kadibna promptigeeni kan oo ah promptigeeni aynu soo qaadanaynaa, copy baynu odhanaynaa. Kadib waxaynu ku laabanaynaa meeshiina aynu ku laabanaynaa oo waa kan. Okay, si aynu marka halkan sawir ugu generate garaysano, waxaad samaynaysaa halka pluskaad click siinaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkan generate an image. Tabkan ayaa muhiima, tabka click sii. Kadibna halka ku paste garee ama ku qor promptigaaga. Okay, promptigiisa ayaynu ugu paste garaynay. Kadibna waxaad odhanaysaa generate baa odhanaysaa. Okay, kadibna wuxuu inoo soo saaraya, si dhaqsaa buu inoogu soo saaraya. Saaxiib yaal, sidoo kale anigu sawirada waan inoo diyaariyey oo kan ayaan moogtay si tusaale un baan idiin tusayaa, laakiin sawirada waa inoo diyaarsan yihiin oo waynu soo qaadanayna. Okay, marka waa kan hadda muxuu inoo soo saaray? Sawirkan ayuu inoo soo saaray. Sawirkan ayaad qaadanaysaa, waad soo dejinaysaa, halkaas aad click siinaysaa, waad soo download garaynaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa platformkan AI-ga halkan aad ku noqonaysaa, kadibna kaa ayaad muuqaal ku samaysanaysaa. Laakiin already inagu sawiradii waan inoo soo diyaariyey, oo hadda waxaynu isla sameynaynaa qaybta sawirada ay muuqaalada aynu isla samaynayna. Okay, si aynu u samaysano waxaynu tegaynaa halkan ayaynu ku laabanaynaa. Waxaynu tegaynaa tabkan videoga. Hadda waxaynu joognaa tabkan imageska. Tabkan ayaynu ku laabanaynaa, click siinaynaa. Kadib waxaynu tegaynaa modelkaynu isticmaalayna aynu dooranayna. Waxaynu dooraynaa Veo baynu isticmaalaynaa. Markaasaynu click siinaynaa. Maxaynu kasii isticmaalaynaa? Makan qaaliga oo 100-ka credit inaga isticmaalaynu dooranaynaa? No, kaama dooranayno. Waxaynu isticmaalaynaa mid raqiisa, waxaa loo yaqaanaa Veo 3.1 Lite baa loo yaqaanaa. Kaayaynu doorayna. Muxuu inaga isticmaali doonaa? Wuxuu inaga isticmaali doonaa just four credits. Kadibna maxaynu sameynaynaa? Sawirahayna saan kuu sheegay waa inoo diyaar, promptska keliya aynu soo qaadanayna. Okay, marka ila socda hadda. Marka halkan ayay shaqada muhiimkii ka bilaabanaysaa. Sawirka marka aynu soo dooranayna oo halkan aynu tegayna, halkan fiiriso sawirka maartid, halkaa click sii. Kadibna waxaan oranaysaa halkan baan sii dooranaynaa. Kadib waxayna geynayaa browserkeena. Marka sawirka waa kan, already waa inoo diyaarsan yahay. Maxaa ku qoran? 0.1. 0.1 baan click siinaynaa, kadibna open baa odhanaysaa. Sida ayuu kugu soo galay. Waa kan sawirkii. Promptiga ayaynu soo qaadanayna. Promptiga muxuu inoo yaalaa? Halkan ayuu inoo yaalaa. Hadda promptigan sawirada ma qaadayno, kan waa promptskii sawirada lagu generate gareynayay. Waxaynu qaadanaynaa ka hadlaya muuqaalka, moogtahay waxa loo yaqaano animationka sameynaya aynu ka qaadanayna, ama moogtahay dhaqdhaqaaqa sameynaya. Marka kan aynu koobiyeysanayna. Okay, copy inoo dheh. Kadib waxaynu ku laabanaynaa halkan ayaynu ku laabanaynaa. Kadibna promptigeena ayaynu halkan ku paste garayna. Okay, paste dheh. Marka halkan maxaa inoogu yaalla? Halkan maxaa inoogu jira? Waxa weeye waxaa inoo sheegayaa sawirkan sidii loo animate garayn lahaa ama u dhaqdhaqaaqi lahaa ayuu inoo sameynaya. Kadibna halkan maxaynu ku kala dooranayna? Waxaynu ka kala dooranaynaa sawirkeena moogtay hadda vertical buu inoo saaran yahay. Vertical ma rabno, waxaynu doonaynaa qaab horizontal ama qaab ballaaran. Ka ayaynu click siinaynaa. Okay, halkan waxaynu ku kala dooranayna resolutionka, waynu isla soo aragnay. Kan ayaynu dooranayna, kaama dooranayno, kan ayaynu dooranayna. Waxaa loo yaqaanaa 1080p ama full HD baa loo yaqaana. Okay, creditka halka inaga tusaya waxaynu dooranayna creditka uu inaga isticmaali doono waa afar credit oo keliya. Kadib intaa markaas la eegto wax walba saa kugu saxan yihiin ayaad waxaa odhanaysaa Halkan ma odhanaysaa generate baa odhanaysaa. Okay, aynu isla aragno muuqaal cajiiba oo af Soomaali ku hadlaya oo isla markaana aad wax walba u isticmaali doonto ayuu moogtay inoo soo saari doona. Tusaale ahaan oo kale, anigu hadda waxaan usoo qaatay waxa loo yaqaano kan moogtay xerada xawayaanka oo kale, for fun baan usoo qaatay moogtay, laakiin adigu wixii aad doonto ayaad u isticmaali doontaa. Yes, muuqaalka waa inoo soo saaray. Aynu isla aragno. Marka doonaysa inaad aragto, click baad siinaysaa, kadibna halka ayaad ka ballaarinaysaa.
Soo dhowaada xiradda xayawaanka. Jiirka, bisadaha iyo bakayluhu maanta waa saaxiibo.
Wow, caadi maaha. Muuqaal aad iyo aad u cajiib wey, isla markaana af Soomaaliga ugu talagalay inay ku hadasho ayuu ku hadlaya. Okay, marka kaas waa muuqaalkeena koowaad. Muuqaalka labaad ayaynu soo saari doonaa. Saaxiibeel, ha ilaawina, muuqaalka markaan dhameeya qaybta ugu dambeysa waxaan idin tusi doonaa muuqaaladan oo aan edit gareeyey, isla markaana hal muuqaal aan ka dhigay, anigoo waliba isticmaalaya mobile, maadaama aad dadku mobile u badan yihiin. Okay, marka markaan doonayna ka noqono kan, halkaaynu ku dhufanayna, waanu ka noqonaynaa. Kadibna waxaynu sameynaynaa muuqaalkeena xiga ayaynu u gudbaynaa. Okay, marka kan horta waxaan
Ku soo dhowaada xiradda xayawaanka. Jiirka, bisadaha iyo bakayluhu maanta waa saaxiibo.
Sida ayuu hadda inoogu soo degay. Waa ka halka waad aragtaa, waa ka soo degay. Kan waynu ka noqonaynaa marka. Okay, aynu ku noqono hadda muuqaalkeena xiga. Mogtay ma bedelaysid kuwan, sidaasay kugu doornaanayaan. Wax walba mogtay way kuu set garaysan yihiin, laakiin waxaynu ku noqonaynaa inaynu sawirkeena soo doorano, sawir kalena isticmaalna. Marka doonaysa kan iska saarto, halkaas ku dhufanaysaa, iska saar kan, click sii. Marka kadibna waxaad samaynaysaa halka inaad click siinaysaa, kadibna sawirka xigaynu soo doonaa. Waa kan, wuxuu inoo noqon doonaa 0.2 ba inoo noqonaya. Okay, kaa click sii. Kadib waxaan odhanaynaa open baad odhanaysaa. Kadibna promptigeena soo qaadanaynaa. Waxaynu ku noqonaynaa meesha noo yaqaano Wordkaynu tegaynaa. Kadibna promptigeena ugu xigaa waa kan, waa promptiga labaad. Mogtay kan waxa weeye waa prompt, waxa weeye waa gabadhii oo maxay samaynaysaa? Mogtay waxay samaynaysaa, halkan aynu sii akhrino, halkan aynu sii akhrino. Yes, dadkii bay soo dhaweynaysaa, mogtay ay baraysaa, mogtay meesha ay ku nooshay iyo xaaladda ay u sheegaysaa. Marka kanaynu mogtay soo qaadanaynaa, waxaana kan noo generate, noo soo koobiye. Kadib waxaan ku noqonaynaa halkan aynu ku noqonaynaa. Okay, kadib promptigeenu iska saarina. Si aad iskaga saar, waxaad odhanaysaa Control plus A baa odhanaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa Control plus V, kii kale ayaa kuu bedelaya. Okay, marka waxaan sameynaynaa waxa kaloo dhan waa inoo dooran yihiin, waa sidoodii. Waxaan odhanayaa 8 seconds baynu haysanaa, muuqaalka waa 8 seconds. Kadib waxaa odhanaysaa generate baa odhanaysaa. Nice, our second video is ready. Click sii isagana, kadibna inoo ballaadhay, kadibna aynu aragno waxa ay ku hadlayso. Dadkii ayay soo dhaweynaysaa.
Bal eeg sida ay u wada nool yihiin. Dhammaantood waa deggan yihiin oo isjecel yihiin.
Very nice. Okay, aad buu u qurux badan yahay. Isla markaana muuqaalada hadhow iyagoo isku xixiga oo dhammaantoon isu keenay ayaad arki doontaa, si aad moogtay muuqaal dhammaystiran uga soo saarto. Saaxiib yaal, sidoo kale ha ilaawina in markaynu muuqaaladan dhammayno waxaynu samayn doonaa muuqaal, hal muuqaal oo moogtay text to video, aynu moogtay qoraal kaliya inagoo isticmaalayn, aynu sawir isticmaalayn. Sidoo kale waxaynu soo generate gareyn doonaa ilaa laba sawir oo kale aynu iyagana halkan ku generate garaysan doonaa si aad u aragtaan. Okay, marka hadda waxaynu u gudbaynaa muuqaalkeena saddexaad oo moogtay storygeena si aynu usii dhammaystirno. Laba muuqaal baa inoo hadhay. Marka waxaynu sameynaynaa very simple. Halkanaynu tegaynaa, kan ayaynu iska saaraynaa, kadana click baynu siinaynaa, kadana sawirkeena xiga ayaynu soo qaadanaynaa oo wuxuu noqon doonaa kan bay inoo noqon doonaa, kaan baa inoo hadhi doona. La socda, moogtay waqtigu wuu soo dheeraynayaa. Saaxiib, waxaan doonaynaa promptigeena ayaynu soo qaadanaynaa oo promptiga saddexaad buu noqon doonaa. Promptiga saddexaad waa kan. Okay, aad buu u gaban yahay. Kan maxaa la leeyahay? Waa kan moogtay sheeko kale ayaynu ku maqli doonaa oo iyaduna xiise leh. Marka intan inoo soo kobiye, kadana waxaad tahdaa copy dhe, kadana halkan ku laabo. Waxaad samaysaa halkan click sii. Mobilkana same baad isticmaalaysaa oo sidaas oo kale ayaad ugu samaysanaysaa. Halkaynu click siinaynaa. Marka waxaan odhanaynaa highlight baan odhanaynaa, kadib waynu iska saarayna, keena cusub aynu gashanaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa waxa kaloo dhan way inoo sallaxan yihiin. Soomaalitan waa kan, waxaynu inoo dooranay, waxba iskama bedelin. Ilaa aad ugu bedesho waxba isma bedelin. Okay, kadib waxaan odhanaynaa generate. This one is ready as well. Aynu click siino isagana, inoo soo fur, halkan kasii ballaadhi, mar labaad sii ballaadhi. Okay saaxiibayaal, isagana aynu isla aragno.
Xayawaankani maalin kasta way wada ciyaaraan. Waa wax aad u qurux badan in la arko.
Wow, I love it. Very nice. Alright, kan aynu generate garaysano. Okay, waxaa inooga xiga ka xiga inaynu ku noqono. Saaxiib, hal mar aan idin tuso sawirada bal si aad u aragtaan. Halkan sawirka waana soo geliyan baa idin tusayay. Halkan haddaad moogta isha ku dhufataan sawirada, keena koowaad kan uu ahaa. Sawirkeena koowaad waa kan. Okay, waa kaas. Marka say isugu xigaan fiiri. Kan waa moogta waa marka koowaad ee gabadhu keligeed meesha fadhiso. Ka labaad waa kan, waa markay dadka soo dhaweynayso. Sida promptigu isugu xigaan fiiri. Ka saddexaad waa kan, waxa weeye marka ay moogtay ay bahal waa kaynu hadda soo saarnay, waa kan markay quudinayso bahalkan yarka oo dadkuna daawanayaan. Kan inoogu dambayna waa mar qoraxdii sii dhacayso Oo dadkii ay sii macsalaameynayso. Wow, very nice. Marka waxaa weeye waxaanu sameynaynaa kan ayaynu hadda isticmaali doonaa. Markaynu meeshaynu ku noqono, kan inaga soo xidh, meeshaynu ku laabanaynaa. Kadib waxaynu tegaynaa sawirkan aynu iska saaraynaa. Waxaan soo gashanaynaa keena inoogu dambeeyay baynu soo gashanaynaa. Hayga ilaawina, kuwo kale ayaynu samayn doonaa, isla markaana aad wax badan ku fahmi doonto oo funny weliba qurux badan. Okay, ka inoo soo geli. Promptigana already waa inoo soo qaaday. Marka kan inaga highlight gare, kana inoo soo koobiyey, waxaan leeyahay inoogu paste gare. Okay, marka promptigan aynu hadda isticmaalayna. Okay, maxaa loo yaqaanaa kan? Waa golden sunset, waa xilli qoraxdu sii dhacayso golden ah. Visitorska mogtay, dadka booqdayaashii ay mogtay good bay leedahay wey. Okay, markaynu generate nidhaahno isagana, generate waa kan, click halka, kadibna hadda ayuu noo soo saaray. Credit keena fiiri, maxaanu ka isticmaalay hadda? Aad wax yar baynu isticmaalay, intaasoo muuqaala waa samaysanay. Muxuu inoo ahaa? 1600 iyo something buu ahaa. Hadda waxaanu haysanaa 1596. Afar muuqaal baynu maraynaa, inkastoo hadda weli kan aan layna charge garayn ugu dambeeya. Kaliya afar baynu charge garaynaya. Halkaas waxay noqonaysaa 92 ay noqonaysaa 96da. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena waa kan, queue ku jira oo hadda ayuu inoo soo baxaya. Let's go. Waa muuqaalkii goodbygaha ugu dambeeyey, isla markaana laysku macsalaameynayay. Waxaan rajeynaya inuu inaguna inagu macsalaameeyo muuqaal aad iyo aad u qurux badan.
Waad ku mahadsan tihiin booqashadiina. Mar kale ku soo dhowaada xiradda xayawaanka.
Wow, dadkii meesha sii socdaan fiiri, aad bay u qurux badan. Mar kale
Waad ku mahadsan tihiin booqashadiina. Mar kale ku soo dhowaada xiradda xayawaanka.
Very nice, I love it. Okay, marka muuqaalkaasuna waa storygeenan ayuu dhammaystiray, isla markaana waxaanu haysanaa story ama sheeko dhammaystiran oo ah inay booqdayaashaasu maanta xerada xayawaanka soo booqdeen, si wacan loo soo dhaweeyey, isla markaana waa kuwa xaggan iyo xaggan usi kala socda. Moogta fiiri si u jilaya, fiiri, qaar xaggaas usi socdaan, qaar xaggan u socdaan, guryahoodii baa la kala aaday. Okay saaxiib yaal, marka hadda waxaanu sameynaynaa, waynu aragnay muuqaalada intaad sawirka soo gashato, isla markaana aad promptiga adigu aad siiso, kadibna uu kuu soo saaro. Bal hadda waxaanu sameynaynaa muuqaal moogta waxa loo yaqaano muuqaal aan sawir aynaan soo gashanayn oo aynu keliya isticmaalayno prompt isticmaalayno. Okay, kan inaga saar. Kadib waxaynu soo qaadanaynaa muuqaal ayaynu moogta prompt ayaynu halkan kasoo qaadanaynaa, isaguna halkan inoogu jira, halkan ayaynu kasoo qaadanaynaa. Marka promptskan kaynu isticmaalno ayaan doonaya. Labadan prompt baynu haysanaa, inaynu kan isticmaalno, inaynu kaa isticmaalno. Okay, kan maxaa lagu hadlayaa? Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay xerada xayawaanka mogtay. Mahadsanidin dhammaantiin. Okay, kan ayaynu iska qaadanaynaa. Marka hadda sawir ma isticmaalayno, waxaynu eegaynaa AI-gu inuu wax walba isagoo inoo soo saaro. Okay, marka saaxiibayaal, kan ayaynu qaadanaynaa oo mogta waxaan kan noo generate garee ama mogta ama noo copy garee. Kan ayaynu qaadanaynaa, kadibna halkan aynu ku noqonaynaa. Kadibna waxaan odhanaynaa tan aynu mogta iska highlight garaynaa, kadibna keena ayaynu ku paste garaysanayna. Okay, marka hadda sawir mayna siin, soo maartaan, isaga ayaa hadda inoo soo saaraya oo mogta waxaad qaadatay. Waxaa loo yaqaanaa kan text to video baa loo yaqaanaa. Marka video textiga ayaa video lainooga sameynaya, keliga aynu siino.
Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay xiradayada xayawaanka. Mahadsanidin dhammaantiin. Mar kale kusoo dhowaada.
Very nice. Kaasina wuxuu ahaa text to video oo ah prompt textiga, isla markaana muuqaalka quruxda badan lainooga sameeyey. Saaxiib, hadda waxaynu arkaynaa inaynu bal inagu sawir generate garaysano, isla markaana video u bedelo, oo waxaan ku tusayaa inaadan u baahnayn mar walba complex prompt ama prompt moogtay adag oo xoog badan, isla markaana aad simple prompt waxaad rabto aad ku samaysan karto aad u fudud. Marka image aynu tegaynaa, halkan aynu tegaynaa, kadib waxaan dooranaynaa waxa loo yaqaano Nano Banana Pro aynu dooranaynaa. Kadibna halka simple prompt ayaan ku qoraya oo ah waxaynu u baahanay. Okay, waxaan idhi waxa loo yaqaano, okay, waxaanan dooran waxa loo yaqaano, ii sheeg, aan doorto waxa loo yaqaano 2K, waa 2K, sax. Halkan uu ii dooran yahay, wax kasta uu ii dooran yahay. Marka maxaan qoray prompt? Waxaan qoray "A lion chases a deer in the jungle." Marka waxa weeye waa libaax deera caydhsanaya ee moto waxa loo yaqaano keynta dhexdeeda. Marka halkan click siinaynaa, kadib waxaan arkaynaa sawirka inoo soo saaro. Waxaan rajeynaya inuu sawir qurux badan inoo generate gareeyo. Sawirka ayaynu download garaysanaynaa, kadib waxaan u bedelaynaa video ayaynu u bedelaynaa. Okay saaxiib, marka muuqaalkan ayuu inoo soo saaray, waxaan ka wadaa sawirkan inoo soo saaray. Simple prompt ayaynu siinay, promptiga aadka u yar baynu siinay, isla markaana sawirkan inoo soo saaray. Aynu ku dhufano, ballaadhino. Marka waa kan, aad buu u qurux badan yahay, laakiin resolutionkiisa yar, maadaama aynu 2K dooranay. Haddaynu 4K dooran lahayn wuu kasii fiicnaan lahaa. Sawirkan hadda ilama xuma, laakiin haddii moogta adigu aad ku qanci weydo, waxaad samaynaysaa halkan aad ku dhufanaysaa, Kadibna promptigaad ku noqonaysaa, waxbaad ka bedeleysaa, waad moogta modify garanaysaa. Kadibna mar labaad baa odhanaysaa generate odhanaysaa. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu mid ka fiican kii hore uu kuu soo saaro. Okay, markaa saaxiib, waxaanu sameynaynaa sawirkan aynu moogta waxaan u bedelaynaa video oo moogta prompt video aan ugu bedelo aynu isticmaalayna. Okay, sidee aynu yar marka yeelaynaa? Waxaanu sameynaynaa halkan aynu tegaynaa oo moogta hadda waxaan joognaa image, waxaan ku noqonaa video. Kadib waxaanu doonaynaa videogeeni baa inoo dooran. Okay, waa kan lightkeeni baa inoo dooran. Kadibna halkan aynu moogta click siinayna, halkan aynu tegaynaa. Kadibna waxaad haysataa option kan aad haysataa hadda. Marka hore mar walba waxaynu tegaynaa halkan upload oo halkan aynu click siinayna, sawirkeena kasoo qaadanaynay. Laakiin wuxuu ina siinayaa halkan image history, inaad moogta image historyga kugu jira aad soo qaado. Marka kanaynu click siinaynaa. Marka waa kuwan sawirada iigu jira oo dhan, sawiradan oo dhan isaga ayaan ku generate gareeyay, waa kuwan halkan ku jira. Kadib waa kan kii inoogu dambeeyey, kanaynu dooranaynaa. Kadib wuxuu sameynayaa, oh, wuu inaga diiday marka, error buu leeyahay marka waa failed, wuu ku guuldaraysay. Marka waxaanu sameynaynaa waanu soo download garaysanayna caadi. Hadduu kaa diido, saas odhanaysaa, click baad siinaysaa. May waxaan ku noqonaysaa historygeena ku noqonaynaa. Okay, halkan aad ku noqonaysaa, waxaad tegaysaa history baad tegaysaa. Kadibna kanaynu tegaynaa, kadibna download baynu odhanaynaa. Okay, saasaynu usoo download garaysanayna gebigiisaba. Kadibna meeshan ku noqonayna studio, kadibna video, kadibna waxaynu joognaa halkan. Sidii caadiga ahayd aynu usoo qaadanayna. Waxaynu tegaynaa meesha loo yaqaano, halkan aynu tegaynaa. Waa kan marka meeshaynu sawirka soo qaadanayna, halkaa click sii. Kadibna sidii caadiga ahayd baynu usoo qaadanayna. Okay, waa kan halka inoogu jira. Inoo soo download garee, maxaa leeyahay, inoo soo upload garee. Waa kan. Kadibna promptigan aynu iska saarayna. Marka waxaan odhanaynaa waynu highlight gareynaa, kadibna delete baan odhanayna, waa iska saarnay. Hadda marka simple prompt oo kii oo kale baynu halkan ku qorin oo maxaynu leenahay? Okay, maxaan ku qoray? Waxaan idhi lionka ama mugtay libaax wuxuu qabtay deeradii uu qabtay, kadibna way ka baxsatay. Marka aynu isla aragno deeradii oo la qabtay kadibna fakanaysa. Okay, download ama waxaan leeyahay generate. Aynu aragno videoga inoo soo saaray. Waa kan, wuu inoo soo saaray videogii. Marka click baynu siinaynaa, waynu sii ballaarinaa. Oh nice, way baxsatay, wuu qabtay. Waad aragtay videoga, wuu qabtay, haddana way baxsatay. Aad iyo aad buu qurux badan yahay saaxiibayaal. Isla markaana ha ilaawina, muuqaaladan oo dhan waan isu keeni doonaa, isla markaana one muuqaal baan kasoo saari doonaa oo waxaan samayn doonaa hortiin ayaan ku edit garayn doonaa anagoo isticmaalaya mobilka isticmaalaya. Qaybta u dambaysa ay noqon doontaa, ha ilaawina taana. Qaybtan sida idiin ballan qaaday saaxiibayaal, waxaanu sameynaynaa muuqaalkeenu jarjaraynaa, waynu isu geynaynaa. Isla markaana waxaanu sameynaynaa some basic editing baynu sameynaynaa. Waxaanu isticmaalaynaa mobilka, sidoo kale waxaanu ku isticmaalaynaa applicationkan CapCut. Kadib waxaanu sameynaynaa applicationkan soo furanaynaa. Kadib waxaad samaynaysaa markasaan kugu soo furmo, halkan ay ku qorantahay new video baad click siinaysaa. Kadibna muuqaalka aad rabtay inuu edit garayso aad kusoo daraysaa. Kanaynu kusoo daranaynaa. Kadibna xaggan hoose fiir, waxaad qoraysaa, waxaad odhanaysaa add baad odhanaysaa. Kadibna saas inoogu soo darsamay. Marka muuqaalkii waa kan. Halkan hoose waxaa loo yaqaanaa timeline baa loo yaqaanaa, waa meesha muuqaalkii baa kuu soo galay, waa kan. Xaggan hoosena waa toolska aad muuqaal ku edit garayn lahayd. Okay, application waa very powerful, qaybta freegana wax walba waad ku qabsan kartaa. Marka waxaad samaynaysaa, hore baynu u wadaynaa oo muuqaalku meesha ka bilaabanayay aynu keenaynaa muuqaalku. Waxyaabahan oo dhan moogtay muuqaalku uu la daahaya moogtay generatingka. Marka waxaan oo dhan behind the scene bay ka dhaceen, maydaan arkaynin. Marka waa kan, hore baan u wadayaa, meelahaan ka bilaabanay. Waxaan keenaynaa marka meeshaan ka jari lahayn ku dhufto. Yes, muuqaalka waa inoo soo saaray. Aynu isla aragna. Marka doonaysa inaad aragto, click baad siinaysaa, kadibna halka ayaad ku ballaarinaysaa.
Dhawaada.
Meelahan aynu ka jiraynaa, marka meelahan aynu ka jiraynaa. Waa bartaas aynu ka jiraynaa. Waxaad keenaysaa, sidoo kale waxaad samayn kartaa muuqaalka iyo codka ayaad moogtay kala qaadi kartaa si aad moogtay si fiican ugu aragto oo markaad codka u jarjarto. Laakiin sidan ayaa kuu fudud oo marta haddaad bilow tahay, tusaale ahaan oo kale waxaan kaa soo qaaday inaad qof bilow tahay, markaasaana kuu fudud. Markaad doonaysa inaad jarto, click baad siinaysaa, muuqaalka taabanaysaa, kadibna halkan hoose fiir, waxaad odhanaysaa split baa odhanaysaa. Kadibna qaybtan aad iska delete-aysaa, odhanaysaa qaybtan odhanaysaa, halkan aad tegaysaa, kadibna delete baad taabanaysaa. Marka aynu fiirino.
Dhawaada xiradda xayawaanka.
Waa kaas, halkaa iyo muuqaalkeeni qaybtaa waynu iska jarnay. Waxaan sameynaa meesha uu ku dhammaanaya aynu tegaynaa, kadibna waxaan sameynaynaa inaynu halkan ka jarno haddana. Marka waa kan, halkaynu tegaynaa, meelahan ka jaraynaa, halkan ka jaraynaa.
Maanta waa saaxiibo.
Okay, barta ayaynu ka jaraynaa, iyo baan hore u dhaqaajinaya, halkaas aynu ka jaraynaa. Halkan marka click sii, saa u taabo, kadibna split, halka inooga jiraya, fiiri.
Saaxiibo.
Very, very good. Marka waxaad samaynaysaa, waxaanu tegaynaa Muuqaalka meesha muuqaalkeena kale ka bilaabanaynu tegina. Muuqaalkeena kale markuu ka bilaabanayo aynu ka jari doono. Halkan fiir, waa meeshii promptigu inoo yaalay, waa wordkii meeshaan kasoo qaadanayay. Marka hore baynu soconaynaa, muuqaal kale meelahaan ka bilaabanaya, meelahaan buu ka bilaabanaya. Dib usoo noqo, meelahaan ku dhufanaya.
Kadibna inoo ballaadhay, kadibna aynu aragno waxa ay ku hadlayso. Dadkii ayay soo dhaweynaysaa.
Bal eeg sida
Okay. Meelaha ayaynu ka jaraynaa. Marka waxaan siinaynaa taabo, marka waxaa tahdaa split.
Dadkii ayay soo dhaweynaysaa.
Bal eeg sida ay u wada nool.
Okay, kadib waxaan sameynaynaa qaybtan dhexe ayaynu iska dhiliidaynaa ee labada muuqaal u dhexeysa. Marka isaga kortegaysaa, kadibna waatan haantan delete-ka taabanaysaa. Waa kaa, labadii muuqaal way isugu kaa yimaadeen hadda.
Waa saaxiibo. Bal eeg sida ay u wada nool yihiin.
Okay, marka saaxiibayaal, anigu hadda waxaa laga yaabaa inaanan moogtay aanan 100% sax noqon, laakiin markaad muuqaalada caadiga ee professionalka aad edit garaynayso sidaa ayaad moogtay waa inaad sax noqoto 100%. Laakiin hadda anigu idinkoo ma idin tusaya, marka waad fahmaysaan pointiga waxaan ka wado. Okay, marka hadda waxaan tegaynaa meesha muuqaalkan ku dhamaanay.
Very nice.
Meelahan aynu ka jaraynaa.
Very nice.
Waa kaas, halkaas aynu ka jaraynaa. In yar baan hore weli u wadaya. Okay, bartaasaan ka jaraynaa. Mar walba waxaad taabanaysaa split baad taabanaysaa, kadibna fiiri.
Okay.
Good. Kadib waxaan fiirinaa muuqaalkeena kale meesha uu ka bilaabanayo fiirinaa. Waa kan, meelahan uu ka bilaaban doonaa, meelahan uu ka bilaaban doonaa, waa kan, halkan uu ka bilaabanaya. Marka
Xayawaankani
in yar baan dib u celinaya.
Kay saaxiibayaal, isagana aynu isla arag.
Xayawaankani
Meelahan aynu ka jarayna. Marka markay bilaabayso inay cuntada siiso aynu jarayna. Marka halkan isagana taabanaynaa, aynu oranayna split, qaybtan dhexe aynu marka iska jarayna, iska tuurayna. Waa kaa, aynu tuurnay.
Very nice. Isla arag.
Xayawaankani maalin kasta way wada ciyaaraan.
Okay, in yar baa ku jirta oo moogtahay aniga hadalkayga inta looma baahna, waxaa la rabaa inuu hadalkeedu ka bilowdo, laakiin intaa moogtahay waa iska dhaafinaa, u dulqaadanaynaa. Okay, marka hore baynu dhaafinaa, waxaynu keenaynaa meeshaynu haddana ka jari doonaa kana ku dhammaanay, meelahan ayuu ku dhammaanayaa.
Wow.
Kaadi, meelahan ku dhammaanay.
Qurux badan in la arko.
Waa kaas, halka aynu ka jaray, meeshaan aynu ka jaray. Okay, halkaa click sii, waxaan leeyahay split dheh.
In la arko.
Waa kaas. Marka waxaan sameynaynaa muuqaalkii u dambeeyey meeshuu ka bilaabanaya aynu tegaynaa. Halka aynu marka isagana ka jirana, meelahan ayuu ka bilaabanayaa. Kan moogti waxaan sameeyey inta aanan ballaadhin ayaa muuqaalka ku dhuftay, marka xoogaa wuu inaga yaryahay qaybtiisa hore. Marka meesha ay gacanta taagayso.
Aad u qurux badan.
Waad ku mahadsantihiin. Waad ku
Meelahaas aynu ka jarayna, halkaas sax. Okay, halkaas split marka kadibna waxaan sameynayna qaybtan iska tuurinaa dhexe, qaybta tuur.
Waad ku mahadsantihiin booqashadiina. Mar kale ku soo dhowaada xeradda xayawaanka.
Wow.
Okay, barta ayaynu ka jaraynaa qaybta u dambeysa, halkaynu ka jaraynaa, kadibna qaybtaynu iska tuuraynaa. Okay, marka muuqaalkeena wuxuu soo gaadhay qaybtii u dambeysay. Waa ka muuqaalkeena hadda saasuu ku dhan yahay, oo waxaynu haysanaa 32 second oo keliya aynu muuqaalka haysanaa. This is the final product. Waxaa weeye qaybtii u dambeysay ee aynu soo saari lahayn wey. Marka muuqaalkeeni saas hadda inoogu dhammaystiran yahay. Waa ka markaad muuqaalka saa u duubato ayaad saa u jarjaraysaa, isu geynaysaa, kadibna wixii aad rabto ayaad u isticmaalaysaa.
Soo dhowaada xeradda xayawaanka.
Okay saaxiibayaal, intaas mogta waa jarjaridda. Hadda waxaanu sameynay keliya jarjaridii baynu sameynay. Muhiimadeenu maaha inaynu full editing sameyno ama full editing aadin tuso, inta yar basic aad samayn kartaa tusaya. Sidoo kale halkan fiiri, muuqaalkan hadda waa laba clip. Qaybtan waa qaybta hore, waa artaa meeshu ka go'an yahay, qaybtan waa qaybta dambe. Haddii aad doonayso marka halkan waxaad kusoo dari kartaa transition baad ku dari kartaa. Transition muxuu yahay? Transition waxaad taabanaysaa halkan ayaa tegaysaa, labada muuqaal ka go'an yihiin, meeshan muuqaal ka go'an yahay, halkan aan tago, meeshan aan tegaya, muuqaal ka go'an yahay, halkan aan click siiyo. Sometimes markuuna laba muuqaalo caadi la isugu soo daray ahayn wuu yara diidayaa marka, laakiin waxaanu sameynaynaa, waxaan ku khasbanaa inaan halkaa click siin karno, inaan halkan click siin karno. Okay, halkaad click siinaysaa, saas u taabanaysaa. Marka waxaad samaynaysaa markaad meesha uu ka go'an yahay baad taabanaysaa, kadibna waxaan oo dhan waa transitions. Transition waxaa loo yaqaanaa marka labada muuqaal ee labada kale meesha isugu yimaadeen sida ay u kala gudbayaan baa la dhahaa. Marka halkan oo kale waxyaabahan oo dhan waad kala dooran kartaa, halkan qaybahaas uu kala leeyahay. Hadda marka wuxuu inoo saaran yahay qaybtan loo yaqaano trending. Trending haddaan ka doorano, mid oon ka doorano, halkan haddaan ka doorano doors swing, haddaan kan doorano,
Ayay soo dhaweynaysaa.
Bal eeg.
Kala gudbayaan. Marka waa halkan waxaa weeye inta transitionka soconaya halkan aad ka halkan moogtay waa in badan buu kala jiidmaya. Haddaan halkan u wado, fiiri.
Maanta waa saaxiibo.
Ayay soo dhaweynaysaa.
Bal eeg sida ay u
Soo dhaweynaysaa.
Halkaasaan geysayna marka.
Ayay soo dhaweynaysaa.
Kadibna halkaasaad tick-taasaad saaraysa, tick baa odhanaysa. Marka waa halkan waxaa kaaga muuqda calaamadii CapCutka ayaa meeshan kaaga muuqata, soo maartid? Marka fiiri labada muuqaal si u kala gudbayaan haddaan arag.
Maanta waa saaxiibo.
Ayay soo dhaweynaysaa.
Bal eeg sida ay
Very nice. Marka waa kaa, saaxiib, waxaa loo yaqaanaa qaybta transition baa loo yaqaanaa, sida muuqaalada u kala gudbayaan. Waxaad kaloo samayn kartaa text baad ku dari kartaa, text baad ku dari kartaa. Haddaad doonaysa inaad qoraal ku darto, halkan maogtay text baad imaanaysaa, kadib waxaad odhanaysaa add baad odhanaysaa, kadibna halkan ayaad ku qoraysaa wixii aad rabto. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qorayaa nice. Waxaan qoraalkaas ayaan ku qoray. Marka waxaad doonaysaa, haddaad doonaysaa inaad style aad ka dhigto, halkan aad taabanaysa meeshan ku qorantahay styles, kadibna waxaad doontaa halkan ka dooranaysaa. Coloradii oo dhan baa halkan kugu jira, background baa kugu jira, everything baa kugu jira. Marka waxaad samaynaysaa muuqaalo hore oon full editing ku sameeyey oo sida mobilka loogu isticmaalayo sidan oo kale ayaa mobilka ku jira YouTube-kayga. Haddaad u baahan tahay inaad daawato, si fiican bay waxaan oo dhan kugu sharaxayaan. Marka waxaad doonaysaa tick baad saaraysaa, qoraalkeeni waa ka. Marka haddaad doonaysa in qoraalku aad marka hadda fiir, qoraalku uu ballaaran yahay, waad soo yaraynaysaa, xaggan aad tegaysaa, saas u soo yaraynaysaa. Hadduu uu qalloocsamay, saa u toosi. Waa ka marka qoraalkii waa kaas. Halka ayaad dhigaysaa, meesha doonta ayaad dhigaysaa, screenka kamid ayaad dhigaysaa, soo maartaan? Marka waxaad doonaysaa, haddaad doonaysa in qoraalka yara dheer soo clipka la socdo, tusaale ahaan oo kale clipkan horaan qoraalka raacinaya, clipkan horaan raacinaya, clipkan horaan raacinaya, xaggan aan geynaya. Okay, marka haddaan rabo inaan clipka dhan qoraalkaan la ekaysiyo, inta clipkan soconayo qoraalku la socdo, saasaan odhanaya. Xaggan moogtay waan degdegayaa, clipka ayaan ku simaya, waa ka, soo maartid? Clipka ayuu hadda la socda. Haddii aad doonayso qoraalka inaad jarto, qoraalka ayaa taabanaysa, sidoo kale u jaraysa, split baa odhanaysaa, kadibna qaybtan iska delete, delete dheh, waa kaas, saasoo noqonaya. Markaad doonaysa inaad ka noqotana, kaas taabanaysaa, waad ka noqonaysaa, soo celinaysa. Okay, marka haddaad doonaysa inaad qoraalka aad ku samayso waxa loo yaqaano animation aad ku darto, halkan aad doonaysaa tabkan animations baad taabanaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay in and out, qoraalku markuu soo gelayo iyo markuu baxayo. Tusaale ahaan oo kale hadda in baan joogaa, kan ayaan dooranaya, sida ay kusoo gelaya. Halkan waxa weeye animationku intuu soconayo.
Soo dhawaada xiradda xayawaanka.
Waa kaas. Haddii aad doonayso inuu animationku moogtay uu si tartiiba usoo dego qoraalku, halkan aad dheeraynaysaa. Haddaad rabto inuu si degdeg usoo degan, waad gaabinaysaa.
Soo dhawaada xiradda xayawaan.
Waxaan leeyahay haddaad doonayso inuu si gaabisa usoo dego, waad dheeraynaysaa. Haddii aad doonayso degdegna, halkan ayaad gaabinaysaa. Out baynu tegaynaa. Marka qoraalku baxayo, muxuu ku baxaya? Waxaan doonayaa inuu qoraalku ku baxo qaab kale uu ku baxo. Marka kan ayaan iska dooranayna, halka isagana gee, waxaan ka dhigaynaa xoogaa uu badan yahay.
Maanta waa saaxiib.
Marka halka inoogu daa. Okay, marka qoraalkii aynu sidaas sii dayno.
Soo dhawaada xiradda xayawaanka. Jiirka, bisadaha iyo bakayluhu maanta waa saaxiibo.
Ayay soo dhaweynaysaa.
So nice. Marka waa kaas, sida ayaad ugu daraysaa. Haddaad doonaysa inaad waxa loo yaqaano graphics ku darto, waxaad tegaysaa halkan meeshan ku qoran tahay stickers, click sii. Kadib waxaad doonaysaa inaad wax uun samayso, anything aad doonaysa inaad samayso. Tusaale ahaan oo kale waxaad doonaysaa, tusaale ahaan waxaan doonaynaaba inaan calaamadino, inaan wax calaamadinaan doonaynaa. Marka waxaan sameynaynaa kan oo kale aan qaadanaynaa. Kadib waxaan odhanaynaa okay, halkan aan tegaynaa, kan inoo qaado, xaggan inoo gee, meeshaan rabnaa inoo geeyo, noo soo yar. Jaritaan bay la mid tahay inaad saa tidhaahdo, jaritaanka kale la mid tahay. Marka waxaan sameynaynaa hadda, waxaan rabaa inaan qoftan dumara aan calaamadiyo qoorteeda, aan dhaho waatan, aan iyada sawiro, aan ama iyada muujiyaan ka wadaa. Kadibna waa kan.
Dhaweynaysaa.
Bal eeg sida ay u wada nool yihiin.
Marka waa kaas, sida ayaad kaana u samaynaysaa. Marka saaxiib, qaybahan waa qayb yaroo basic editing. Haddaad doonaysa inaad moogtay aad ku sii darto waxay transition kale aad ku darto, sidoo kale halkan tegaysa, sidoo kale ayaad ugu sii daraysaa. Meel kastoo muuqaalka go'an yahay ayaad ku dari kartaa. Marka waa kaas, sida ayaad u samaynaysaa. Waxaan rajeynayaa saaxiib marka la isku daro muuqaalkiinu soo sameynay oo moogtay sida platformkan AI-gan loo isticmaalayay, weli waxyaaba badan oo aan rabay inaan ku daro oo aan ka tegay baa jira oo moogtay wallaahi aad u qiimo badnaa, laakiin markaad muuqaal duubaysid wax badan oo aad rabtid inaad ku darto ayaad ilaaweysaa, waa wax iska dhaco caadiya. Marka saaxiib waxaad samaysaan, marka la isku daro qaybtan aynu muuqaalaynu sameynay iyo qaybtan editingka, waxaas oo dhan la isu geeyo, Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii aad marka saaxiib channelka aad ku cusub tahay, aad baan kuu soo dhaweynaya, islamarkaana wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Ha ilaawin inaad muuqaalka asxaabta la sii wadaagtaan. Fadlan muuqaalka saaxiib like saara si uu moogtay dad badan u gaadho oo YouTube-ka uu sii gudbiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Isarag dambe. Yanan ka ilaawin, markaad muuqaalka asaa u dhammaysato ee saasoo kale muuqaalka oo dhan u edit karayso, waxaad samaynaysaa export baad samaynaysaa, waad soo dejinaysaa. Waxaad taabanaysaa calaamadda buluugga ee qaybta midigta sare ku taalla ee ku qoran tahay waxa loo yaqaano export. Ka ayaa taabanaysaa, kadibna muuqaalkaagii sida ayuu kugu soo degayaa oo mobilkaaga ayuu hadda kugu jira ood ka helaysaa. Bye bye saaxiibayaal.